Isugu hayin waxaa waa khayraadka ee petroleumkii ku jira Kenya. Maanta wax uu hadda u goyn karaa male, because internationally waxaa la dhigay dhulkaasi inuu sida uu u cabiran yahaa la dhigay GPS ka xuduudaha caalamka ee badahu galayaa. Dowlad walba waa taqaanaa cidda meeshan iskale contract ku geli karta haddii khayraad laga baarayo, cidda contract lagala gelayo.
Haddaba aqoon-yahano kala duwan ayaa arrimahaas falanqeynaya iyo weliba siyaasiyiin waayo arag ah oo uu ka mid yahay Ciise Dholwa oo horay agaasimaha macdanta iyo batroolka Puntland usoo noqday, arrimaha batroolka iyo kheyraadkana ee kusugan ee waddanka Australia. Sidoo kale Professor Cabdisalaan Salwe iyo Cismaan Yuusuf Xaraare oo ah siyaasi kusugan magaalada Garowe. Kusoo dhawaada barnaamijka martida. Waan idinkaga mahad celinaynaa waktigiina iyo sida aad bulshadiina aada u siiseen si ay uga faa'iidaystaan. Waxaan ku hormarayaa Ciise Dholwa. Ciise, ugu horeyntii go'aankan muxuu kula muuqday maxkamaddu ay gaartay inuu u cuskatay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Mar kale, marka hore waxaan salaamayaa aqoon-yahanada ku jira oo Cabdisalaan Salwe waa hore isugu kaaya dambeysay. Cabdisalaan, maalin wanaagsan, mise waa habeen bay idinka London idiin tahay? Waqtigii hore isugu keen dambeysay.
Aad iyo aad.
Ragga kalena waa salaamaya. Niyo aniga fikir ahaan waxay la tahay in waxa ka soo baxay maxkamaddu ay tahay wax aniga ahaan lagu qanci karo. Soomaaliya kayskan iyadaa geysay, sababtoo ah Soomaaliya iyadaa kayskan geysay oo maxkamadda geysay iyadoo rabta in la sameeyo xadbadeed labada dowladood u dhexeeya. Muddana Soomaaliya iyo Kenya sideedaba ma ayan lahayn xad. Calalaqal hadda waxaa ka soo baxaya xad la og yahay, internationalka adduunka oo dhan laga og yahay, maxkamadda adduunka la geeyey. Dabcan hadde markaa maxkamad wax geyso, ama adaa laga xukumaya ama waa lagu xukumaya. Sida muuqata iyo haddeer intaa soo baxdayna, waxaan ognahay Soomaaliya in 70% wax ka badan iyada loo xukumay, Kenyana 30%. Marka 25 ilaa 30 inta udhexaysa ah. Marka anigu waxay la tahay in wax wanaagsani ka soo baxeen, labadaa dowladoodna ay arrimahooda haddeer bilaabaan inay ka shaqeeyaan sidii wanaag iyo sharaf uga shaqayn lahaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Professor Cabdisalaan Salwe ee gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa. Professor, kusoo dhawow, bal adiguna ra'yigaaga iyo go'aanka maxkamaddu ay qaadatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa khiyaarta ku jirta halkan, Dholowaa iyo Sool Yuusuf Xalaale. Waan salaamaya labadoodaba iyo inta kaloo dhegeysanaysa. Runtii haddaan anigu soo koobo arrintaa iyadaa, waxaan qabaa dooda horta muddo badan bay socotay, 7 sana la qiyaas la sheegayay oo ma taqaannaa dacwadda la socotay. Sidana kiiskan ma aha kiis ku cusub kiisaska caalamka dhaca ama UNESCO soo gasho. Meelo badan ba adduunya ka dhacday oo aada u ballaaran oo aada u badan. Marka hadda waxbaa la goynayey, waxaa la gooyay marka intaan in maaragtay loo qaybiyo waxa un loo gooyo muxuu ahaa Kenya laftigeeda. Sida haddii si loo fiirsho siinta la siiyey Kenya, inkastoo ay diidmo ugu soo horumartay ay leedahay may sidaa ma aha. Waxaan qabaa waa siismo la siiyey, laakiin haddii loo xisaabtamo mitir ka mitir, inkastoo laftigeeda dood ay geli karto nidaamka la raacay oo baseline waxa la yihahdo iyo equitable noos kale xisaab maaragtay muxuu ahaa geometric ahaan loo xisaabshay markii loo raaco ka sokow, taa laftigeeda dood baa imaan karta. Laakiin sida caalamku ka dhaco siday ahayd baa maaragtay loo xisaabshay. Waxaan anagoo qabaa aragtida, waxaan qabaa halka haddaad fiirsid go'aanka waxaa loo roonaaday Kenya oo Kenya wax la siiyey baad moodaa, waayo siduu xuduudda u go'an tahay iyo Soomaaliya si ay ugu soo dhacayso badda Soomaaliya oo xeebta ka imaanaysa beriga, waxaad moodaa siday ahayd oo ama caalamka lagu dhaqmo inay ahayd. Marka waxaan qabaa marka way dhammaan doontaa digta iyo damdamta Kenya hadda ay ku hanjabayso ee leedahay waxbaan wax noocaas kale. Doodda waxaad moodaa meesha ugu dambaysa.
Inay soo fadhiisan doonto, inay aqbalaan baan qabaa. Marka sidii loo bahnaaba Soomaalida marka hadda qaar waxaan arkaya qaylanaya, dhahaya waxbaa dhulkii laga baxshay. Waa jirtaa, waayo waxa weeye xisaabteeda marka laysu yimaado gar macnaha laysu tuurtuuro, wax laysku riixriixo, meel bay isugu timaadaa. Meesha isugu timaadana waxa weye marka ma aha waxa weye waxa la yidhahdo, inkastoo tan ayna ahayn gar dhigasho oo 100%, macnaha 50-50, win win waxa la yidhahdo, oo ay macnaha sharci maxkamad la iskula yimid. Waxaan qabaa way degi doontaa arrinta, wayna farsan doontaa, Kenyana way aqbali doontaa. Marmar qaarkood madaxda laftigeedu waxaad moodaa siyaasad inay waddan leeyahay, ama doorasho soo socota ha noqoto ama isbeddel soo socdo, durbaan buu tumaya. Marka dam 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 wuxuu abuurayaa colaad iyo muxuu ahaa cadow iyo si wax u helo. Marka anigu waxaan qabaa Kenya xaqada runtaa way tegi doontaa, wayna tegi doontaa arrintan iyada.
Waata waa mahadsan tahay. Cismaan Xaraaraan siinaya ku sugan magaalada Garowe. Cismaan, soo dhawow barnaamijka waa Maanhadal. Ra'yigaaga adna maxaad ku biiran kartaa?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa Daljir, waxaan salaamayaa saaxiibada Dhoolowa iyo Selwe, waxaan kaloo salaamayaa dhegeystayaasha. Intaa markaan ka baxo, horta waxaan u kala qaadaynaa saddex qodob. Kow, qodobka koowaad waxaan ka qaadaynaa dacwadda iyo caseka maxkamadda yaallo. Case markuu maxkamadda yaallo laba mid waaye: waxaa la qiimeeyaa casekii maxkamadda la geeyey yaa helay oo ku guuleysta caseka, number one. Taa markaan cabirkeeda kasoo qaadno, waa wax muuqda oo Soomaaliya casekii win garaysay oo de caseku waa dhamaaday. Markaa maxkamaddan ICJ na waxay maxkamadaha kale kaga duwan tahay, ma leh appeal court, ma leh, waa xukun hal mar dhacaa. Ko labo, waxaa haddana caseka la qiimeeyaa caseka la galay iyo technical terminologieska iyo caseka qolo walba waxa ay ku doodeysay, xaglaha iyo maxaa la yidhaahdaa qolo walba xuduudda ay samaysatay iyo waxa ay meesha geysay waxbay ku salaynayeen. Mainly qoladan la yidhaahdo Kenya waxa ay ku salaynaysay dacwadeeda waxaa ugu weynaa kow, security threat waxa la yidhaahdo, in ay khatar ku tahay amnigeeda ay ka ilaashanayso. Marka labaad, even terroristay soo gelisay, inay kiisas badan oo terrorist ay dhici karaan dacwadaheeday ku jireen. Waxaa ku jiray wax la yidhaahdo in ay Kenya ay waxay kaloo ku andacooneysay dacwadda Tanzania kaga socotay, tan Soomaaliya kaga socotay, inay Kenya ka dhigi karto dhul xiran oo landlocked ah, sababtoo ah labada angle oo ay Soomaaliya iyo Kenya kala qorteen way isaga tegayaan afka kore. Marka dacwooyinka noocaas oo dhanay meesha la tagtay, waana laga saaray meesha. Waxaa moodaa marka cabirka hadda ay maxkamadda qaadatay oo qodobka saddexaada, waxyaabo badan bay maxkamadda wax ku salaysay. Waxay samaysay wax la yidhahda equilibrium adjustment wax la yidhahdo, oo ah marka badaha sidaan oo kale xuduudaha loo cabirayo, waxaa jira meelo xuduudaha marka laga qaadayo ay soo galaan waxa loo yaqaano jamaladoo kale. Haddii dhulku noqon waayo dhul toosan oo xariiqin toosan ahoo ay xuduudda ku taalla, dhul ciida hoos sugan hadduu noqon waayo, haddii uu noqdo dhul meel godan ku yaallo kale oo ah 180 degree u jaran, dhul u jaran, hadduu dhagax soo dheero afka usoo baxsan yahay, si loo cabiraa jirta. Adjustmentiga ay marka maxkamadda isticmaashay kaa kuma salaysnayn, laakiin wuxuu ku salaysnaa oo ay Soomaaliya hadda 12-ka ku mayl ku weysay reportka markaa akriyay, in ay Soomaaliya samaysay waxa la yidhahdo overlapping, yacni inay Soomaaliya xuduudda markay ka qaada xariiqda ay ka soo qaaday meesha la yidhahdo dhulka, inay ka soo qaaday xariiqda meeshii la rabay 12 mileka xuduudda inay ka qaado meeshaas overlapping bay ku qoreen inay ay u sameeyeen adjustmentiga. Marka waxyaabahaas iyagoo ku andacoonayo dhinaca Future prospectiga Kenya inaysan landlock camal noqonin oo dhinac walba laba dowladooda isdacweeyeen oo geesaha ka galeen aysan ka xiranin, muxuu ahaa, wadooyinka oo kale. Waxaasoo dhan iyadoo la xerinaya, marka waxaa la sameeyey 12 milekaas dhinaceena laga jaray. 12 mileka marka dhinaca iyaga laga jaray wuxuu u ekaanayaa markii percentageka la xisaabo 10.9%, 10.9% markii la fiiriyo square meterka ay dhulka ay uu ku fadhiyay laisku hayay. Marka almuhim, laakiin waxaa la dhihi karaa un Soomaaliya waxay ku guulaysatay kiiskii badda ee meesha yaala. Muhiimaddana waxa waaye waa kaas kiiska yaa win gareeyey wey, waxaana win gareeyey Soomaaliya. Jawaabta ay Kenya ka bixisana waa la yaqaanaa oo waxa waaye waa negative. Laakiin muhiimadda waxa waaye dhulka dhul xuduuda oo dhul caadi ah oo hadda la dhisanayo ma aha oo guri laga dhisayo iyo magaalo. Dhulku waa badda dhexdiisa. Muhiimadda la isugu hayin waxa waaye khayraadka ee petroleumkii ku jira. Kenya maanta wax uu hadda u goyn karaa male, because internationally ja waxaa la dhigay dhulkaasi inuu sida uu u cabiran yahaa la dhigay GPS ka xuduudaha caalamka ee badahu galayaa. Dowlad walba waa taqaanaa cidda meeshan iskale contract ku geli karta haddii khayraad laga baarayo, cidda contract lagala gelayo, haddii kalluumaysi laga gelayo, cidda laysinkeeda la weydiisanayo. Marka already dhulkaas Kenya waa ka dhintay xeebta baddaas la isku hayo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, barnaamijkaad maqlaysaan waa Maanhadal. Wuxuu idinkaga imaanayaa Daljira Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Qardho stuudioeda ayaan si toos idinkaga soo daadihinaynaa barnaamijka. Waxaan siinayaa Ciise Dhowlwaa baan ku laabanaya. Bal Ciise, dhulkan ay Kenya ay Soomaaliya ay ku haysato, ahamiyadda Soomaaliya u lahaa iyo weliba dhulka haatan loo reebay, maxay yihiin waxyaabaha keenayba inay Kenya ay dhulkaas ay sheegato? Maxaase halkaa ka jira marka laga yimaado arrinka eedeynta loo soo jeediyey xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid?
Horta meeshaan laysku hayay oo badda ah, dabcan haddee ahmiyad bay u leedahay oo waxa maogtahay dalka ayay ka mid tahay oo biyo iyo dhul iyo khayraad iyo intaba way leedahay. Marka ahmiyadda noocaasa baa jidha, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Dhinaca kale hadde Kenya, aniga aragtidayda, way ogeyd in meeshaas ay tahay meel ayan haysan karayn, sababtoo ah xad la xadeeyey ma jirin, qolo walbii waxbay lahayd. Soomaaliyana marka la fiirsho waktigii hore oo muxuu ahaa madaxweynihii hore Siyaad Barre uu joogay, waxaa jiri jiray law number la yidhaahdo law number 37 ama 37, oo xataa xuduudda Soomaaliya oo territorial waterka, xuduudda xuduud biyoodka Soomaalida ka dhigaya 200 oo nautical mile. Marka Kenya way ogeyd in siday doontaba iyadoo ha u dhaqantee arrintaanu inay noqonayso arrin muxuu ahaa akhritaanka sharci lagu kala baxo. Siyaasiyan bay u isticmaalaysay. Haddeer waxaynu ognahay kambaniyo iyadoo ay horey u siisay oo Eni kambaniga la yiraahdo, markii horena Agip la oran jiray, iyo kambaniga Total iyo Anecdoda. Kambaniyo badan baa marka meesha ku jiray oo ay gelisay oo lacaga kaga qaadatay. Dowladda Soomaalida ahi lacagaha ay qaadatay iyo waxay ka heshay ma weydiisan, oo waxay ku jirtay doodeeda inayan raadinayn lacagtaa iyo waxay ku heshay oo kambaniyada aan idiin sheegay ay kaga helaysay. Kambaniyadaas baaritaanka ay samaynayaan haddeer waxaan ognahay, anigu waxaan filayay in muxuuha Eni ceel ka qoday, sababta waqtigaan anigu joogay baan Eni la kulmay oo muxuuha ka hadlaysay inay badda u dhaxaysa Xaafuun iyo magaalada la yidhaahdo Bayla inay rabeen inay soo galaan haddii dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ay muxuu ahaa isku fahmaan. Marka Middan xagga ah oo hadda dhulka Jubbaland dhacda, badda ku beegan Jubbaland, muxuu ahaa, waxaan filaya in ceel laga, laakiin waxaa jira seismicyo badan oo laga sameeyey. Dowladda Soomaalida qayb bay ka samaysay, laakiin meesha xuduudda ay Kenya samaysatay Soomaalidu ma dhaafin, hoos uma dhaafin, southka, koonfurta uma dhaafin. Meeshaas weliba xoogaa kor bay ka xigtay oo dhinaca Kismaayo bay ku joojiyeen. Waynu ognahay inay ka qayliyeen Kenya mar oo yidhaahdeen kambaniyo bay waxay rabtaa Soomaaliya inay siiso laba block. Sababtuna waxa weeye dhulku hoostu iskaga xiran yahay. Waxay ogyihiin marka haddii la sameeyo in qolo uun wax ka heli doonto oo ay noqon doonto guri, muxuu aha, ceel ku dhex yaalo laba qol oo isku dhegsan, midba meel laga dalooliyo oo mid walbi nin gooniyay leeyahay. Caqabadahaasay marka u jeedeen. Hadda waxayna ahayd Soomaalidan haddeer ka arkay kelmad awal aan hore u aqin, laakiin ay Kenya hadda ku sifeeyeen oo ah "ku qabso ku qadimayside". Arrintaasuna way jirtay, laakiin de waxbaa laga filayaa. Sababtuna waxa weeye dhulkan, muxuu ahaa, waxaa laisku yidhaahdaa delta, dhulka webiyadu ay ku soo faafaan oo, muxuu ahaa, ay ballaaran tahay. Si deg dega dhulku uma go'aayo oo ma gaarayo 5 kilomitir oo gudaha ah. Dhulkaa faafaya, continental shelfka ayaa aad u faafaya oo wuxuu tegaya meel fog. Marka dhulkaa deltada ah waa dhulka u badan oo Africa wax laga helay, dhinaca Nigeria hadday tahay, Gabon hadday tahay, sorry, Cameroon hadday tahay, Angola hadday tahay, muxuu aha, wadamada Ghana hadday tahay, wadamada ugu badan oo laga helay oo galbeedka Africa ku yaala waxaa laga helay dhulka u samaysan ama xeebaha u samaysan sida laba meelood oo Soomaaliya bay ku taal, Ayl iyo Hobyo inta u dhaxaysa, Garacadna saldhigay u tahay, iyo dhinaca kale oo ah Kismaayo ilaa Raas Kamboni oo iyadana ay saa tahay oo webiga Jubba uu kusoo fataho, sababta isagaa ciid keenaya, ciiddaasaa muddo badda gelaysa, way sii faafaysaa, dhulkii baa marka faafaya si deg dega, markaba dhulku uma go'ayo. Marka arrimahaasaa waxay keeneen marka dhaqaalahan, muxuu aha, haddeer dowladda Kenya dadka hadlaaya iyo madaxdooda hadlaysa iyo, muxuu ahaa, baarlamaanka dad ku jiro hadlaaya iyo wax kale ka hadli maayaan. Waxay ka hadlayaan, ana jeclaan lahaa, muxuu ahaa, aqoon-yahanada ku jira oo Cismaan iyo, muxuu ahaa, Cabdisalaam inay beliyaga ruuxoodu ka faalloodaan arrintan ay hadda wadaan oo ah Soomaaliya iyo Kenya inay ku diriraan maaha, laakiin waxa weeye inay qaybsadaan. Marka maskaxdooda bal sidee sida iyaga ruuxooda la tahay, aqoon-yahanka ku jira halkan, sida wax loo qaybsan karo. Marka arrin dhaqaale weeye, arrin siyaasadeed weeye, arrin nabadgelyada securityga dhinaceeda, sida Cismaan uu sheegay Xaraare.
Agaasime Ciise, ee dhinaca kale dhulka hadda Kenya la siiyey muxuu maxkamadda ay xukuntay, ceelal shidaal ma ku jiraan ama Soomaaliya horey ma ulahayd arrintaas?
Horta waxaan rabaa inaan hal meel saxo. Ceelasha iyo blocksku waa laba waxyaabood oo kala duwan. Dadku waxay moodaa inay isku khaldayaan blockska ama af Soomaaliga hadda loo baxshay xirmooyinka oo, muxuu ahaa, kambaniyadu ay leeyihiin, laakiin ceelal maaha. Ceelal laga qoday oo batrool laga helay oo la ogyahay batrool inuu ku jiro kuma jidho inta Soomaaliya la siiyey iyo inta ka hooseysa oo Soomaaliya laga qaaday toona. Meel wax laga qoday oo la xaqiijiyey oo la yidhi intaasoo kun oo fuusto, milyan oo fuusto ama bilyan oo fuusto baa ku jidha ma jirto. Waxa uun lagu sameeyey waxa la yidhaahdo seismiga iyo iyadoo kala nooc nooca oo ah iyadoo laga qaaday raajo oo kale dhulka si loo fiirsho gudaha siduu u dhisan yahay, dhulku u dhisan yahay. Ma aha sida, muxuu ahaa, inuu betrool ku jiro. Ceelna maba ahaba. Soomaalidu waxay u malaynaysaa ceelkii biyaha laga dhaansanayay oo kale in uu yahay meesha betroolka laga helaa. Ma aha. Waa dareere dhul ballaaran oo ilaa 10 kilomitir, 100 kilomitir ballaaran ku wada jiri kara oo meel laga dalooliyey oo markaas, muxuu ahaa, Kuwa Soomaalida la siiyey halkii block waxaa laga yaabaa in laga qodi karo 50, 100 ceel block-ga. Marka Soomaalidu inay horta fahamto halkaa weeye, laakiin ma jirto wax caddaynaya in ceelal meesha ku jiraan. Taasaana loo baahay marka horeysa la yidhahdo blocks-kii Soomaaliya markii hore intay dalbanaysay ku jiray Soomaalidu ma heshay? Dabcan maya. Oo haddee muxuu ahaa intii line-kii Soomaalidu ay tiri waxaanu doonaynaa inuu halkaas uu xadkayaga ku egyahay, looma ogolaane, kor baa loo soo qaaday oo north-ka ama waqooyiga baa loo soo qaaday oo meel waxaa la keenay dhexe. Waana meeshaas laleeyahay Soomaalidu 70, 30 ilaa 25 bay dhumisay marka la fiirsho xariijintii hore oo ay tiri soodintayadu weeye. Marka weli lama hubo, laakiin waxaa la qabaa rajo aad u weyn in wax laga heli karo.
Meelahaas marka hadda Kenya u haray ma ku jiraan meelaha hadda Kula gashay
Haa, meelaha Soomaaliya ugu fiican sidaan kuu sheegay waa meesha la yidhaahdo Kismaayo ilaa webiga Jubba iyo Shabeelle way isku soo darsoomaan, meesha iskaga soo meesha ku beegan Marka iyo ilaa meesha la yidhahdo Raas Kamboni oo badda u sii jeeda. Dhulkana haddee mararbaa wax laga raadiyey, laakiin waxay fiicnaan lahayd in muxuu aha dowlad goboleedka Jubbaland iyo South West labaduba iyaguna ay bilaabaan xeebahooda iyo inay iyo dowladda federaalku in wax laysku raaco la bilaabo, sababtaa waqti baa lagu jiraa, waqti baa Soomaaliya ka dhumaaya. Waxaa loo baahan yahay deg deg in wax looga qabto oo siyaasadda Soomaalidu dhexdeeda ah ay ka heshiiso. Sababtoo anigu haddeer haddiiba meel kale haddeer la fiiriyo, mar haddii la yiri dhulkii baddii ku beegnaa Jubbaland waxaa laga yaabaa intaasoo milyan oo fuusto in laga helo, inay misena keento siyaasad kale oo ah dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka sida iyadii oo kale, oo dowladda Jubbaland ay tiraahdo waxaan annagaa mas-uul ka ah, annagaa doonayna inaan qodno, dowladduna ay nagala shaqayso. Marka waxyaabo badan oo cakiran baa jira dhinaca Soomaaliya gudaheeda iyo dhinaca kale oo hadde Kenya, haddaynuba ognahay Kenya in dowladda Kenya ay diiday arrintii. Waa ka baxay.
Tahay dhinaca hadda Kenya loo xukumay, wax khayraad ama dhaqaale markaa Soomaaliya hadda kaga maqnaanayo ma jiraan haddii sidaa uu go'aan ku dhaqan galo?
Haddii dabcan haddii hadde laga helo, inagu ma naqaan goor laga baari doono dhinaca Kenya xiga oo Soomaaliya laga xukumay, laakiin Soomaaliya markii hore ay lahayd annagaa leh. Laakiin waxaa la rabaa in lagu qanco. Fiiri, 75% ugu badnaan, 70%, 73% meelo qorqoraya waa arkay. Haddii Soomaaliya heshay, asaad maxkamad la tagtay oo adigu maxkamaddii geysay oo aad tiri waxaan doonayaa in naloo sameeyo xad oo adduunka iyo Soomaali inta aqoonta u leh arrintan ay og tahay in xuduud uusan jirin, aan ahayn iska hadal ah annagaa leh. Dadka Soomaalida ana dhibaato waxay ku dhigeen, muxuu ahaa, waxbay odhanayaan qof baa social mediana hadda waaba ka sii darayba. Dhulkaanu ma uusan lahayn xuduud Soomaaliyeed oo Ingiriiskii iyo Talyaanigii Soomaaliya kala, Ingiriiskii Kenya xukumayay Soomaaliya xuduud ay sameeyeen oo sida dhulkaa ma jidho. Dowladdii Soomaalida, midii shacabka ahayd iyo midii militariga ahaydna xuduud ay sameeyeen ma jirto. Kenya iyo Soomaaliya mid walbina goonideeda waxay halkaasaa xuduud noo ahay. Waagii dowladdii Siyaad Barre jiray xoog bay lahaydoo haddee muxuu ahaa waaba la ogyahay warkeeda iyo Kenya inayan usoo dhowaan karin Raas Kamboniya gaarkeeda iyo meelaha Soomaaliya ay sheeganayso, oo qolo walba way ka fogaan kartay. Laakiin haddee waxaa la rabaa in la ogaado goortii hadhow ay wax ka yimaadaan baa la ogaan karaa maahe. Waxaa mar walba jira qiyaasta ah wax wanaagsan baa laga heli karaa, maadaama dhulkii hoose oo wax laga heli jiray ay labada dhinacba jiraan. Laakiin innagu waa inaan teena ku qanacna oo ilan maxkamad baynu geynay, maxkamadiina waa innaga intii badnaydina siisa.
Waa mahadsan tahay Ciise Dhalwaa, agaasimihii hore ee hay'adda macdanta iyo batroolka Puntland, sidoo kale arrimaha batroolka iyo kheyraadka. Dhegeystayaal, barnaamijka aad maqlaysaan waa Maan Hadal, waxa uu idinkaga imaanaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan ee xarunta Qardho.
Sidoo kale waxaa martida Ciise Dhowlwaa uu ku sugan yahay Australia, halka Cabdisalaan Salwe Ingiriiska uu joogo, iyo siyaasi Cismaan Xaraare oo isaguna ku sugan ee magaalada Garowe. Dhegeystayaasha ayaan goordhow aynu siin doonaa, waxay naga soo wici karaan taleefonka 82 97 17. Balse dhegeystayaasha intaynu aadin, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Professor Cabdisalaan Salwe. Professor, dowladda Kenya waa ay diiday go-aanka maxkamadda, halka dowladda Soomaaliyana ay soo dhaweysay. Maxay tahay tallaabada xigta ee Kenya ay qaadi karto oo ama wax laga filan karo?
Waa haya, bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa salaamaya odayaasha. Siduu horta sheegay Dowla, waa runtiis. Waxa weeye waa nin khabiir ku ah hawshan oo wax badan buu isaga nooga sheegi doonaa hadduu lahaydmo. Waxa weye hortare waa kelmadda u isticmaalayba haddaay aan maqlay oo ahayd ku habso ku qadimaysidii. Waxaad moodaa waa siyaasadda caalamka. Siyaasadda caalamka waxay tahay hadday wax kugu yimaadaan intaad gelgeli karto ama riixriixi karto inaad riixriixdo. Anigu waxaan arkayaa ugu dambaysta Kenya way aqbali doontaa. Horta haddii dib yar aan u raacno, waxaa jira memorandum of understanding oo muxuu ahaa markuu prime minister ahaa Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynuhu Sheekh Shariif, xilligaas in memorandum la sameeyey la qoray. Xoogaa dood waxaa jirtay qodob ahaan marka la yidhaahdo oo aad moodo dowladdii markaa Sheekh Shariif madax u ahaabaa dalka gadatay ama qorshe noocaas oo hadala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna marka wasiir ahaa oo mas-uuliyaddii saxiixa lahaa. Marka horta ugu horreysaa ma jirin cid la gatay iyo wax la gatay iyo horta meesha ma jirto. Soomaalidu waa iska hadal badan nahay, wax sheeg sheega waa iska mataqaanaa yahay. Markay wax la sheegana aad baa loo balbalashaa, waayo qodobkan wax side xoogaa ku yahay. Waxa aad weydiisay waxa weeye UN-ta keliya maaha. Case kastoo la galo caalamka marka laysu yimaado, waxa ugu horreeya inta aydan maxkamad ama case kala gaarin waa in idinku aad isku dayaan balnaad wada fadhiistaan ama ismaqashaan ama is aragtaan. Horta MOU taas sal ku hayay wax la gato iyo wax la iibsho iyo tugadaan burcad ma ahayn. Processka soo maray buu ahaa. Marka processkaas wuxuu ahaa mid garaangarteeda wareegaysa oo qasab ahayd ilaba kadib maxkamad bay tagtay, waa la xisaabshay, waa la fiirshay. Anigu marka saan hadda arkay, qoraallo kale aan ku arkay, walow aad buu mahadsan yahay, wixii ceel uusan ka dhigan uu ka dhigay mataqaana wax qayb mataqaana qayb ahaan ama blocks.
Waa mahadsan tahay.
Waa block baa laga dhigay, waa run weeye. Ila waa runtiisa, ceel meesha ceel ku yaalo la qodaya maaha. Xataa block-yada qaarkood waxaa dhici karta inaysan ceel lahayn, lama yaqaan, ma aqaan. Inkastoo hadda qolyaha aan arkay shirkado dhowra la siiyey muxuu ahaa kontraadyo heshiiska ay la galeen Kenya, heshiiska ay la galeen Kenya, heshiiska ay la galeen Kenya, heshiiska ay la galeen.